Waayahay sheekhayga, as'alu Allahu an yubaarika laka alcilmi waalcumri waalawlaad ya Sheekh Abudalxa. Walaalkaasina waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku aqbalo hana kuu fududeeyo howlaha cakiran ee aad ku jirtid. Sheekhayga, saa'ilkan kale ee tala raadiska ah waa maamo weeyaan aad iyo aad u kurbaysan. Waxay tidhi sheekha iyo walaalahaba aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxay tidhi ninkayga waxaanu isku dhalnay bay tidhi carruur, kuwo kalena hortiis baan ula imiday bay tidhi. Waxay tidhi waxaan hadda hayaa hooyadiis oo caqligeedu run ahaantii qof aad u weyn oo hadda mataqaanaayey aan maaragtay maskax badan aan lahayn, yacni carruurnimo dib ugu noqotay, oo anigu aan gacanta ku haya bay tidhi, wax walba aanu qabto, aad iyo aadna aan mataqaana u dhaqaaleeyo, ducana aan rabo inaan kala haro maadaama ay tahay carruurtayda ayidood. Waxay tidhi anigu wanaaggaas iyo khayrkaa badan baan reerka u qabtaa. Ninkaygii waxa uu aad iyo aad u karhay bay tidhi carruurtii kale ee aan ula imiday ee ninka kale uu mataqaanaaye aanu lahaa ma arki kara bay tidhi. Aniguna wanaagga ugu badan baan xaafadda u hayaa. Ninkan sidee baan carruurtaa uu adeerka u yahay u jeclaysiiyaa oo dhexdooda aan wanaag uga dhaliyaa? Anigu wax walba waan isku dayay bay tiri Abudalxa oo waan kari laayahay. Maxaad igula talinahayd bay leedahay? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada iyo welwelka iyo ka'iibada aad dareemayso su-aashan kadib Ilaahay ha kaa qaado. Waan kuu ducaynaynaa. Samada furan Allah tabaaraka wa tacaala wakti dambay noo tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryay inuu horta kurbada adi iyo in alla inta kurbaysan oo muslimiinta aba Ilaahay inuu kurbada iyo welwelka uu ka qaado tabaaraka wa tacaala. Awlaadaada labada dhinacbana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ixsaanka iyo wanaagga aad samaynaysana ee qof waayeel aad u samaynaysana adigaa laguu samayn doonaa oo jazaheeda iyo abaalkeeda biidni illaah waad heli doontaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi famaa jazaau lixsaan ila alixsaan. Wanaagga jazihiisu wax kala maa ilaa ixsaan ma ahane. Laakiin dhibka iyo welwelku hadda wuxuu ka yimid zawjkaygu wuxuu dhibsadaa carruurtii kale een zawjka hore u dhalay. Sideen haddaba isu jeclaysiiyaa oo carruurtayda u jeclaadaa? Run ahaantii waa arrin culus, arrin fudud ma aha, waa arrin qalbiga la xidhiidha. Laakiin waxaan dhihi lahaa zawjka, xaaskan aad jeceshahay carruurtan ay dhashay, walaalo waa carruurtaadii, oo adeero waa carruurtaadii, waa carruurtaadii. Maalintaada caqdiga aad ku dhufatay ayay carruurtaadii noqdeen. Gurigaagii bay ku nool yihiin, adigaa aabba u ah. Hadday gabadhu haddii ay carruurta intay aabbihii dhalay siin lahayd oo shardi ka dhigi lahayd oo aad dhigeed waan ku guursanayaa laakiin carruurtan aabbahood sii, haddii ay kaa diiddo haddee warkaagu waxbuu ahaan lahaa. Laakiin haddana looma sheegin inaad shardigaa ku xidhay markaad guursanaysa. Inayna rag baa waxay dhahaan anigu ooma adkaysan karo ilmo aana dhalin, saas daraaddeed gabadhay adiguna waan ku rabaa ilmahaagana ma rabo. Rag baa af cad ku dhah. Markaasay gabadhu laba mid samaysaa, ama ninkay doorataayo waxay dhahdaa dhib ma lehe e ani haddaad i rabta anna waan ku rabaaye, carruurtan aabbaaba dhalay aabbahood baan u geyni, wabilaahi tawfiiq. Hadhowtana akhiiran hooyadood bay u yimaadaana dee markay in waaweynaadaan iyo kala gu'i mahayaan, iyadana way xidhiidhin. Qaarna waxay dhahaan war dhegayso, aniga haddaad i jeceshahay ilmahaygana jeclow, ma aha soo maha, yacni waxaa weeyaan macaala dib usii soco, kabahana dib u xidho. Gabdhahana qaar baa saas dhaha. Sidaa midna ma muuqata hadda in la yidhi. Marka maadaama carruurtii gurigaa ku nool yihiin, carruurta waa carruurtaadii ee cadli u samee oo jeclow biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Oo mid ku anfici doono warkamays wallahi. Hadda kuwa adigu aad dhashay iyo kuwan iyo xaasku ku ay aabbaha kale u dhashay.
Berri ka maalin cid ku anfici doonta lama yaqaan. Wallahi qisaska laga soo guuriyo arrinkaasi qisas aad u badan oo cajaa'ib badan oo dadka hadday dhegaysanaya haddii laga hadlin lahaa qaybo kamida ay tilmaami lahaayeen ama waxay iyagu goobjoog u ahaayeen ama looga sheekeeyey. Cid madaxaaga qaban doonta iyo cid ku aasi doonta iyo cid maxaa la yidhahdaa ku baxnaanin doonta iyo cid dhaqaalo kugu biirin doonta mustaqbalka iyo cid caafimaadkaaga ka shaqayn doonta, Allahu aclam. Ma midkan aad dhashayba, ma midka maxaa la yidhahdaa kale gabadhu dhashayba? Maxaa yeelay geeri adigu ma taqaanid, adduunyadana la isma siinin, xubnahan caawa dhammayska tiranna iyo maxaa la caafimaadkana ma sii socon doonto. Horta qodobkaa ku fikri biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hooyada waxaan leeyahay khayr badan Allaha ku siiyee, hooyadiiba waad haysaa oo waa carruurta ayaydoode, asagana quruxdaada iyo hadal macaankaaga iyo ayaga kala qarintoodaad yar kala qarinaysa iyo ayagood baarinimo ziyaada aad ka dhaadhiciso inuu aabbahood ay baari ziyaada u noqdaan, oo arrimahaas haddaad isticmaasho, inaad isticmaashayna waan rajaynayaaye, waxbaa ka soo bixi doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaa wixii ka dhiman sabar iyo dulqaad. Adduunyadu waa afar beri, waaba laga socdaa oo waa laga tegayaa. Saad wax u kala qarin lahayd intayba geeri ka imaanayso, waaba la socdaayo, waabaad aragteen maalin walba waaba la iska socdaaye. Sabar iyo dulqaad ku dhammaystir biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Muslimiintana hadba cidda aad xikmad iyo caqli ku tuhmaysana la tasho oo war arrinkani seen u kulmiyaadhe, asagana xagga diinta iyo iimaanka iyo qalbigoo la jilciyo iyo taqwada alle iyo ujuurta la hele iyo ka soo gal insha Allahu tacaala. Markuu jilco qofka iimaankiisa uu bato oo iimaankiisa uu kor noqdo, wax badan buu iloobaa. Beddelka markuu qofku iimaankiisa hoos u dhaco, asagaa iscuna oo dib iskugu soo noqdo. Wallahu aclam.